الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta. Inaan sadaqo la baxno. Inaan isbooqanno. Mar walba laweyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaarsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray. Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne, abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo, afuray afuray.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, si kastood noo daawanaysaan iyo waqti walba idintahayba, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Afur Wanaagsan, habeen kasta hadahan oo kale idinka daawataan shaashada Naba TV. Dabcan anoo ayaa Shukriya ayaa idiin soo saara. Waxaa barnaamijka inoo suurtageliya Bangiga Caalamiga ee Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Dabcan barnaamijkeena waxaynu inta badan kusoo qaadanaa su-aalo diin iyo maadi isugu jira. Khadka taleefonka iyo weliba etana microfoonka oo markaasi aan ula dhex qaadno bulshada magaalada ku sugan ayaa markaasi barnaamijkeena qeyb ka noqda. Labada qayboodba habeenkeena caawa barnaamijkeena qeyb bay ka yihiin, balse aynu u horeyno dhinaca khadka taleefonka. Daawadaha u horeeya ee barnaamijkeena caawa nasiibka u yeelan doona talow kumu noqon doona. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam ayaan.
Kusoo dhawow huuna barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV.
Waan ku dhawaa, mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan walaalo. Ee halkeed kasoo hadlaysaa?
Hargeysa.
Magacaagana ii raaci adoo raalliya.
Nimco Maxamed.
Waayahay Nimcoy, ee kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan. Dabcan barnaamijka waad la socotaa baan filayaa.
Haa, aad baan la socdaa, fiican.
Barnaamijka si fiican baad ula socotaa, su-aalaha la isku weydiiyaa, markaa su-aalahaasi ayaa diyaar u tahay caawa?
Haa, waa diyaar baanay, haa.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena caawa ee daawadayaasha aan weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa af Soomaali waxa lagu yidhaahdo 100.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa Nimcoy.
Waan ku maqlay aniguba.
Barnaamijkeena su-aasha koowaad ee caawa la isku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
Waa taama garanaya, bedel.
Waayahay, su-aal kale ayaa wehelisa. Waxay tahay su-aasha kale, waxaad sheegtaa Gabayga ereyga hoyaale ee hoyaale qofkii kusoo biiriyey ama qofkii u horeeyey ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Allo, su-aashaas way ka adagtahay. Ta kale diini waa si.
Maya, caawa labadaas su-aalood ayaa barnaamijkeena dabcan qayb ka ahaa. Insha Allah habeenada xiga ayaan filayaa inaad kusoo noqon doontid ama aad ku guuleysan doontid su-aalaha kale. Aad baan ku salaamaya adig iyo bulshada Hargeysa ku suganba. Waxaan idin leenahay afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim dhammaantiin idinkana waan salaami, aad baan idin jeclahay.
Haye walaal, anaguna waanu ku jecelahay, Allah ku sharfo. Ramadaan kariim baan ku leenahay.
Ramadaan.
Aad bay umahadsan tahay Nimco markaasi kasoo hadlaysay magaalada Hargeysa. Daawadaha xigaana noo soo dhaweynaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Waan ka xumahay, dabcan daawadahaasi khadka taleefonka ayaa ka xun baan filayaa, dabcan si fiican isuma maqalo. Daawadaha kale ee xiga ayaan inoo soo qabanayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waa ku dhawaa, waa ku dhawaa, waa ku dhawaa.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso? Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso isu kaayo raaci adoo raalliya.
Walaal, magacayga waa Abshir Axad Aadan, waxaan joogaa
Abshir.
Abshir Axad Aadan, waxaan joogaa Dalocade.
Abshir oo jooga Doolacaddo.
Ah.
Waayahay Abshirow, barnaamijka Afur Wanaagsan dabcan su-aalaha la isku weydiiyaa, barnaamijka si fiican baad ula socotaa?
Haa walaal, aad baan u socdaa.
Waayahay, barnaamijka su-aasha koowaad ee caawa aan la isku weydiinayo waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100?
Ha.
100 on 100 sooma?
Dabcan af Soomaali wax lagu yidhaahdo kalaa jira.
Moto miya? Moto, moto.
Mato ma af Soomaali ba markaa?
Maya, af Soomaali maaha, laakiin 100, 100 af Soomaali 100 aynu garanaynaa.
100 baad u garanaysaa. Aad baad umahadsan tahay. Dabcan 100ba waa af Soomaali, laakiin erey kale oo af Soomaali hor rasmi ah jira, taas maadan garanin. Su-aal kalaa jirta, su-aasha kale maan kugu daraa?
Ay, igu daraa.
Waxaad sheegtaa qofkii u horreeyey ama abwaankii u horreeyey ereyga hoyaale ee hoyaale kusoo daray gabayga Soomaalida.
Dee waa igu soo celi walaal, igu soo celi, maxaa tiri?
Waxaad sheegtay abwaankii ugu horreeyey ee ereyga hoyaale ee hoyaale kusoo daray gabayga Soomaalida ama gabaygaba.
Waxa waaye magaciis Cumar Hire, waa Cumar Hire.
Yaa?
Cumar Hire, waa Cumar Hire.
Cumar Geriya?
Cumar Hire, Cumar Hire.
Cumar Shariifa.
Ah.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan labadaas su-aalood midna maadan garanin. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim.
Halka igu dar waa halka igu dar waa.
Labadaas su-aalood unbaa caawa barnaamijkeena uu ka koobnaa. Markaa insha Allah habeenada xiga ayaad soo beegsan doontaa.
Mid khaasa weydiiy, mid khaasa.
Aad baad umahadsan tahay.
Ayo walaal, ayo walaal.
Haye, Ramadaan kariim. Waa hagaag, Abshir oo markaasi kasoo hadlaya Doolacadda oo isaguna ah su-aashaasi ma uusan garanin. Bal daawadaha kale ayaan inoo soo dhaweynayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Daawadayaasha waxaan kula talinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka fogaadaan goobta markaasi ay nagala socdaan ama shaashada ay naga daawanayaan, si markaasi aanu si waafiya isugu maqlo. Bal daawadaha kale aan inoo soo dhaweeyo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Hallo.
Hello.
Ha walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Ana Cabdi la yidhaah.
Hana Cabdi oo kasoo hadlaysa
Addis Ababa.
Ka waran magaalada Addis Ababa, caawa xaafadaha aad ka joogtaan sidee lagu yahay?
Maasha Allah, ilaahay baa lagu fiican yahay.
Waayahay Hanay, dabcan barnaamijka waa Afur Wanaagsan, waad la socotaa, su-aalaha la isku weydiinaya.
Haa, si fiican.
Su-aasha koowaad caawa daawadayaasha ama ka qayb qaatayaasha aan weydiinayo waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100 maxaa tiri?
100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo, 100. Hallo.
Ma garanay wallahi. Ii bedel.
Waayahay, su-aal kalean ku hayaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, Waxaad noo sheegtaa gabayga Soomaalida abwaankii ugu horreeyay ee kusoo dara ereyga hoyaalay ee hoyaalay.
Ma magaciisa?
Haa, abwaankii kusoo daray. Halo.
Hadraawi.
Aad baan uga xumahay, dabcan labadaas su-aal midna maada ku guulaysanin haniye. Insha Allah habeenada xiga ayaan filayaa ama aan rajaynaya inaad kusoo noqon doontid ood guulaysan doontid. Marka afur wanaagsan baan ku leeyahay, Ramadaan kariim.
Insha Allah, sidoo kale ayagana.
Haye walaal, aad bay umahadsan tahay hanina. Markaasi su-aalahaasi ma ayna garanin, bal daawadaha kale ayaan isagana inoo soo qabanaya ee ku jira khadka teleefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Afur Wanaagsan. Hallo.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Cali.
Codka kor u yara qaad adoo raalli ah. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Cali.
Hallo. Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu walaal waa Mustafa Cabdi Cali.
Mustafa?
Cabdi Cali.
Mustafa Cabdicali, halkaad kasoo hadlaysaa walaal?
Haa.
Halkaad kasoo hadlaysaa?
Magaalada Jigjiga.
Gaar ahaan?
Magaalada Salaam.
Waayahay Mustafa, caawa su-aalaha barnaamijka la isku weydiinayo waxaa kamid ah, su-aasha koobaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100 waxaa Soomaali lagu yidhaahdo?
Haa.
Yaa.
Waxa 100 af Soomaali lagu yidhaahda ii sheeg. Hallo. Aad baan uga xumahay daawadayaasha. Mar kale waxaan xasuusinayaa inay ka fogaadaan aaladda markaasi ay nagala socdaan si barnaamijka si qurux badan uu inoogu socdo, markaasina aanu si wanaagsan isugu maqalo. Daawadaha xigaan inoo soo dhaweynayaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhaway walaal, waan dhawahay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan joogaa magaalada Jigjiga, qabalaha sagaalaad.
Magaalada Jigjiga, qabalaha sagaalaad, sidee lagu yahay? Bal ka waran, sidee galabta lagu soo nabadgalay?
Wallahi aad baa loogu fiican yahay, alxamdulilah, waa nabad baa lagu afurayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Nuur Cawaale Jaamac.
Nuur Cawaale?
Jaamac.
Waayahay Nuuro caawa, dabcan su-aasha koowaad een ka qayb qaatayaasha aan weydiinayaa waxa ay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100?
Af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Allah, 100 dee waa 100 inaad.
Dee af Soomaali wax lagu yidhaahdo kalaa jirta.
Ma 100?
Ha.
Wallahi 100 100 ba heede.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aal kalaa jirta. Su-aasha kale waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa ereyga hooyaalay ee hoyaalay abwaankii ugu horreeyay ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Wuxuu ahaa Raagowgaas baa inaad.
Raagowgaas buu ahaa.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay. Halkaas su-aal baad saxday, ta kale dabcan ma aada sixin, laakiin su-aashaasi waad ku guulaysatay. Mar kale afur wanaagsan baan ku leenahay.
Waayo walaal, afur wanaagsan.
Haye, afur lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeeni qeybihiisii u horreeyay ayaynu ku jiraaye, bal daawadaha kale ayaanu inoo soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan, iskana gaabi aalada aad nagala socotid adiga oo raalli ah.
Waan dhawahay walaale.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, Deeqa Cabdi, waxaana kasoo hadlayaa Jijiga.
Gaar ahaan xaafadee? Hallo, hallo, Deeqa.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Walaala, gaar ahaan xaafadeed kasoo hadlaysaa? Hallo.
Walaal, xaafadda shanaad.
Waayahay Deeqaay, dabcan meel buuqaad ku jirtaa, waxba si fiican isagama maqalo. Fadlan ka fogow meesha buuqa eed joogtid si aynu si wanaagsan isugu maqalo. Waayahay Deeqaay, laba su-aalood baa caawad aan ka weydiineynaa ka qayb qaatayaasha barnaamijkanu. Laba su-aalood buu ka kooban yahay. Labada su-aalood waxay kala yihiin, su-aasha koobaad waxay tahay, waxaad sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo. Hallo.
100?
Ha.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo. Su-aasheena koobaad waxay tahay, waxaad sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
Qashka iska daa. Aad bay umahadsan tahay. Dabcan Deeqana markaasi su-aalahaasi ma aysan garanin. Bal daawadaha kale ayaa noo soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan ku dhowhay.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Muna Cabdinaasir, waxaana ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga, xaafadda shanaad.
Waayahay Munay, su-aalaha caawa laba su-aalood baa dabcan ee ka qayb qaatayaasha aan weydiinaynay. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad sheegtaa 100 waxa af Soomaaliya lagu yidhaahdo.
100 af Soomaali waxaa lagu dhahaa tiro.
Waayahay, su-aashaasi dabcan waad ku guuleysatay. Su-aasha kale ayaan iyadana ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaale ee hoyaale ee abwaankii u horreeyey ama qofkii horreeyey ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Walaal, waan ka xumahay, su-aashaas ma garanayo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay mar kale afur wacan oo wanaagsan. Insha Allah waad garan doontaa su-aalaha dambe ayaad ama habeenada kale ayaad ka jawaabi doontaa. Su-aasha hore waad ku guuleysatay. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
Haye walaal, aad baad umahadsan tahay, wanaagsan.
Adiga mudan walaal. Hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane, waxaynu ku dhex jirnaa ama aynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni Afur Wanaagsan ee habeenkeena caawa. Dabcan laba su-aalood ayaa la isku weydiinayay. Labadaasi su-aalood oo kale ah ee 100 maxaa lagu yidhahdaa af Soomaali iyo qofkii ugu horreeyey ee ereyga hoyaale hoyaale kusoo dara gabayga Soomaalida. Labadaasi su-aalood ayuu caawa barnaamijkeenu ka kooban yahay. Bal dhinaca khadka teleefonka aynu yara hakino, qadar yara aynu soo qaadana qeybta suuqa iyo weliba tana bulshada magaalada Jigjiga. Markaasi aanu la dhex qaadnay microfoonka. Bal su-aalahaasi talow yaa si saxa uga soo jawaabay, yaase kasoo jawaabay? Daawasho wanaagsan. Dib baynu isugu soo noqon doonaa, dhinaca khadka teleefonka ayaynu usoo laaban doonaa haddii Allaha wada lidmo, balse marka hore muuqaalkaasi aynu soo wada daawano. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawaayay, waan soo dhaweynaya TV-ga Naba TV ee TV international, aad baan u dhawaay.
Annaguna aad baanu kusoo dhaweynaynaa mar kale. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Khadan Mukhtaar Cali, waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Jijiga.
Aad baanu mar kale kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynaya inaad noqoto saaxiibka barnaamijka Afur Wanaagsan.
Aad baan kusoo dhaweynaya, adigana aad baan kusoo dhaweynaya, waan ku mahadsantahay.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali waxaa lagu yidhaahda.
100 af Soomaali waa tiro. 100, boqolka ma boqolkan caadiga ah? 100 af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa de hundred waa Ingiriis, boqolna waa af Soomaali bade, waa sax dee 100.
Soomaali wax kaloo lagu yidhaahdaa jirta?
Waa 100 may, waa 100, waa sax, waa 100.
Waa 100 un.
Hundred waa af Ingiriis, waa 100.
Marka waa 100 un baad leedahay.
Ah, 100 weyn af Soomaali ah.
Su-aal kale makuugu daraa?
Ah.
Waayo, waxaad noo sheegtaa gabayga Hoyaale ee Hoyaale ninkii ugu horreeyey kusoo daray Soomaalida, gabayga Soomaalida kusoo daray ereyga hoyaale ee hoyaale.
Gabaygaan kusoo daray Abwaan Timacade. Abwaan Timacade.
Abwaan Timacade, ma hubtaa?
Ah, aad baan.
Mahadsantahay, waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Afur wanaagsan sidoo kale, haye.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga noo sheeg walaal.
Axmed Ciwal. Axmed Ciwal.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Miyow, 100 af Soomaaliya, Soomaalidu sida qaalibkaa 100 ba iska dhahdaa, laakiin boqolun baa caadi loo dhahaa. Laakiin haddaan isku dayo, waxaa jira tirooyin kale oo la sheeg sheego. Adhiga markuu 100 dhan yahay waxaa la dhahaa tiro. Xubin iyadana way jirtaa, laakiin inuu 100-ka af Soomaaliga ayaa ma hubo.
Marka waxaa leeyahay 100 af Soomaali adhi ahaan haddii loo tiriyo waa tiro, haddii kalena?
Dee nin xubin baa isaguna la jira, laakiin inuu 100-ka yahay ma hubo.
Dee maa tirada un ku daysatid ba?
Waan ku iigu daaba halka.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaale ee hoyaale gabayga Soomaalida ninkii ugu horreeyey kusoo daray magaciisa.
Ma qiyaasi karo dee, wallaahi ma garanayo. Hadduuna sayidka ahayn ma garanayo.
Sayidka marka ma haysitaas?
Taariikhdaa ma hayo.
Aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan oo wacan.
Adaa mudan walaal.
Ayo walaa, Ramadaan kariim. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Naba TV.
Haye.
Magacaaga noo sheeg bal.
Faysal Xasan Carab. Faysal Xasan Carab.
Xirsi.
Faysal Xasan Carab.
Faysal Xasan Carab. Faysalow, barnaamijka waan kugu soo dhaweynaya. Afur Wanaagsan baa la yidhahdaa. Dabcan barnaamijkan su-aalaha la isku weydiiyaa. Su-aalahaas marka diyaar baa u tahan filayaa.
Oo afurka la isku gaarsiiyaa.
Ya.
Afurka.
Haa, afurka la isku gaarsiiya.
Yaa la isku gaarsiiyaa. Waad mahadsanta. Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Ay. 100. 100.
Waxaa lagu yidhaha tiro buuxda.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay ninkii ugu horreeyey ee gabayga Soomaalida kusoo daray.
Wuxuu ahaa nin tuntay halkan isagoo gaari wata uu ka xumaaday ayuu sameeyey. Waxaa la yidhaha hoyaalay hoyaal. Waxaa la odhan jiray, magaciisii waa iga yara baxsantay, xaggan Jabuuti marka lagu sii socdo dee hoyaalay ayuu bilaabay baa layidhi. Gaadhigii baa xumaaday, dabeetana meeshii baa dee.
Markay adu gaarigiibuu ku sameeyey hoyaale hoyaale.
Hoyaale.
Anaa halkaas ku sameeyey. Ninka magaciisa loo sheeg marka bal.
Magaciisii waa iga dhex baxsan yahay, saaxib. Ha wallaahi wabilahi, laakiin nin wuxuu ahaa dirawaloo.
Nin darawala.
Abwaaniintii hore buu ahaa. May, dirawal mahayn, gaariguu watay, laakiin nin dirawal u ahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan baan ku leenahay, Ramadaan kariim.
Allah yacisak.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Magacayga?
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Khaalid Xuseen Maxamed baa. Khaalid Xuseen Maxamed.
Way Khaalid, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aalaha maanta labada su-aalood baa la isweydiinaya. Labada su-aalood waxay kala yihiin: su-aasha horeyse waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaaliya lagu yidhahdo.
Waxaa lagu dhahaa tiro.
Waayahay, su-aasha labaad, su-aashaas dabcan waad ku guulaysatay. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Wuxuu ahaa Raagowgaas.
Maad hubtaa?
Haa.
Bal si fiican ugu noqo, dib ugu noqo.
Waa Raagowgaas weeye.
Maad ku adkaysanaysaa? Aad baad umahadsan tahay. Afur wanaagsan baan ku leenahay. Dabcan labada su-aalood baad ka jawaabtay.
Waa mahadsan.
Iyadaa mudan. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Wanigaa dhow.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed.
Waa anigaa dhow, maxaa tiri? Waan dhoway maa tiri?
Dee wanigaa dhow, waa caadi.
Yaro dagaal aniga sida dagaal buu wiil kugu soo qaaday.
Miyaaba kuu qaadi karaya gabadha kacasas baa tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka waa Afur Wanaagsan, su-aalaha la isku weydiiyaa. Marka waxaan filayaa inaad su-aalaha diyaar u tahay.
Dabcan haa.
Waayo, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
100 niyo waa ku dhan, waa tiro. Haa, waa tiro buuxda camal.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa haddaba. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay ee qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee soo saara ama keenay.
Qofkii ugu horreysay soo saaray hoyaale hoyaalay, dani anu laba abwaan baan filayaa inay yihiin. Mid waa Dhoodaan, midna waa Tima Cadde. Ma garanayo wax kaloo dhaafsan. De kolley kii taare hoyaale hore Dhoodaan weye. Haa.
Maad hubtaa?
Dee meesha laan.
Adoo iskaga adkaysanaysaa.
Haa, isaan ku adkaysanayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Mid lamid ah.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Wallaahi waan dhawaay.
Magacaaga noo sheeg.
Khaalid baa la dhahaa.
Khaalid oo maanta ka waran Ramadaanka?
Wallaahi waa uu saxan yahay jawiga maanta. Alxamdulilah.
Maanta mana ku qabanin bay ka dhigan tahay.
Haa.
Mise maba soomin?
Maanaa soo maray.
Waa kaftan intaas, raalli noqo. Su-aalaha barnaamijka laisku weydiinaya, dabcan barnaamijka waa Afur Wanaagsan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali wax lagu yidhaahdo.
100 oo Soomaali marka loo bedelo tira noqonaysaa.
Ama xaggaas lagaga soo sheegay?
Iyo walaal ii sheegina. Maskaxdayda ka kan tira noqonaysaa. Haa.
Way, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Qamaan Bulxan. Qamaan Bulxan.
Qamaan Bulxan, maad hubtaa?
Aa.
Laakiin maaha.
Waayo.
Mar kale jawaabta xaggan ka daawan doonta.
Hayo walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan, walaal.
Waan kusoo dhawahay, walaal.
Magacaaga noo sheeg bal.
Maxamuud Maxamed Xasan baa laydhahaa.
Maxamuudow, barnaamijka dabcan waa Afur Wanaagsan, su-aalaha la isku weydiiyaa. Su-aalaha maanta waxaa ugu horeysa, su-aasha koobaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay ninkii ugu horreeyey ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Hooyaale hooyaale ninkii ugu horreeyey kusoo daray wuxuu ahaa Raagowgaas.
Miyaad hubtaa?
Haa,
Haye, haddaba su-aal kalena aan kuugu daro. 100 maxaad lagu dhahaa af Soomaali?
100 waa tira dee.
Aad baad umahadsantay, laba su-aalood baad ka jawaabtay. Waxaan ku leenahay ambalyo, afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Haye, Ramadaan kariim, waan ku salaamaya adiga.
Annagana waan ku salaamay.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Faysal Maxamed Cabdilaahi.
Faysal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay odhanaysaa, tirada 100 maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Yaa?
100 maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Tiro.
Ma hubtaa? Yaa kuu soo sheegay?
Layma soo sheegay, maye, waan hubaa.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey Soomaaliga ee ereyga hoyaale ee hoyaalay kusoo daray gabayga Soomaalida.
Hooyaalay hooyaalay. Ma garanaysaa?
Kaas ma haysid?
Ma hayaa.
Insha Allah mar kalead garan doontaa. Su-aasha horead ku guulaysatay. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
Wanaagsan oo camal.
Ayaad baad mahadsan tahay.
Calaykum salaam.
Soo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Cali Yuusuf walaala. Cali Yuusuf haa.
Waayo Caliyo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dabcan laba su-aaloodban aan hayaa, labada su-aalood baan ku weydiinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100? De 100 waa 100 bay, waa af Soomaali bay.
De wax kaloo Soomaali lagu yidhahdaa jirta?
100 ma 100 geela ma 100 ariya macnaha maseerka?
100 uun adigu.
100 xidhmo ma laha, xidhmaan u malaynayaa inay tahay. Haa, inay tahay.
Waa si wanaagsan. Su-aasha labaad baan haddaba u gudbaya. Su-aasha dabcan maadan garanin. Su-aasha labaad baan u gudbaya. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee keenay ereyga hoyaale ee hoyaalay kusoo daray gabayga Soomaalida.
Ninkii hore hoyaalay kusoo daray?
Gabayga Soomaalida kusoo daray ereyga hoyaale ee hoyaale.
Hoyaalay Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa miya? Sayidku ahaa baan u malaynayaa.
May, sayidka muuna ahayn. Dhib malaha, mar kale insha Allah garan doontaa, waad ka faa'iidaysan doontaa markaan su-aalaha jawaabtooda bixin doono. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Insha Allah, waa mahadsantihiin.
Kaaga mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan ee telefishinka Nabad TV.
Waan ku dhowahay, soo dhow walaasha.
Magacaaga noo sheeg bal.
Cabdinuur Cabdulaahi Cabdi.
Cabdinuur, oo barnaamijka waa Afur Wanaagsan. Dabcan barnaamijka Afur Wanaagsan su-aalaha la isku weydiiyaa. Su-aalahaasi galabta inaad ku guuleysan doontid baan umalayn, maadaama tahay qofkii ugu horreeyey.
Waayahay, waan isku dayay, I will try.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay, 100 maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
100 ku dhan ah afar mooyaan ku dhan waxaa lagu dhahaa tiro.
Tiro.
Haa.
Ma hubtaa?
Luqadda afka Soomaaliga saan jeclahay uma hubo, laakiin tira un baan anoo aaminsanahay haddeen la dhaho 100.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal kale aan haddaba aan rabaa inaan kuugu daro. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa ninka Soomaaliga ee ugu horreeyey ee ereyga hoyaale ee hoyaalay kusoo daray gabayga Soomaalida.
Haa, kaa si fiican baan u garanayaa, Raagowgaas baa la yidhahdaa. Si fiican.
Galabta si fiican baad suuftaa mise su-aalaha jiljilacsanaa?
Maya, anaa adaa nin odaya wareystay, marka su-aalaha in si fiican lagaaga jawaabo way noqonaysaaba.
Sidaasa. Aad baad u mahadsan tahay, afur wanaagsan baan ku leenahay. Ma jirtaa wax kale oo jeceshahay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato ama aad ku darto?
Maya, aad baan u salaamayaa Naba TV, waana taageeraa, intaasaan ku darsan lahaa. Asalaamu calaykum.
Waayo, afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Wanaagsan oo wacan walaashay.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga noo sheeg bal.
Magacay waa Cali Axmed Ayeen.
Cali, oo dabcan barnaamijka Afur Wanaagsan su-aalaha la isku weydiinaya, su-aalaha diyaar baad u tahan malaynaya inaan ku weydiiyo galabta.
Hadda insha Allah waxaan ka garto waan ka jawaabaya.
Waayahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
100 tiraa lagu dhahaa.
Yaa kuu sheegay?
Hadda kolley qof Soomaali aan ahay oo inaa su-aasha wax ka garanaya laga yaaba.
Dabcan waan kuu kaftamaya, su-aashaas waad ku guulaysatay. Su-aal kale aan haddaba ku weydiinayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay ninkii ugu horreeyey ama abwaankii ugu horreeyey ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Kolley Abwaandhuux baan jeclahay. Abwaandhuux baan jeclahay.
Abwaandhuux. Aad baad u mahadsan tahay, taa maadan garanin. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan.
Ayo walaal, afar lama aamin.
Ayo walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhow barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhowahay.
Magacaaga noo sheeg.
Axmed Shaafi Maxmed. Axmed Shaafi Maxmed.
Axmedow, dabcan barnaamijka waa Afur Wanaagsan, su-aalahana la isku weydiinayaa. Su-aalaha waxaan filaya inaad diyaar u tahay.
Waa diyaar.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100. 100. 100 waa ma garanay wala.
100 ma garanaysa af Soomaali wax lagu dhaho? Su-aal kale aan kuugu darayaa. Mise ta kale waad ka sii cararaysaa?
Waa sax, waan diyaar.
Waayahay, su-aasha kale waxaad odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay abwaankii ugu horreeyey ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Yaa.
Ereyga hoyaalay hoyaalay abwaankii ugu horreysay ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Ma garanaysaa.
Taana ma garanaysid? Ma labadaba? Haye, afur wanaagsan baan ku leenahay.
Hayo.
Hayo walaal.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku soo dhowaa.
Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdishukri.
Maxamed, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa tiro, waxaan ka wadaa 100 maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
100 kolley dadku badanaa 100 horta af Soomaaliga u arkaanba. Balse boqolku waa tiro kooban.
Maad hubtaa?
Aniga sidaa ay ugu fadhida cabirkeedu.
Way, aad baad mahadsan tahay. Su-aal kale aan kuugu darayaa haddaba. Su-aasha kale diyaar maad ku tahay?
Aa.
Raalli baad ka tahay, soo maaha? Su-aasha kale waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaale ee hoyaalay abwaankii ugu horreeyey ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Kolley in la kufsado hadalka maaha, su-aashaa kama jawaab karo.
Su-aashaa kama jawaabi kartid. Aad baad u mahadsan tahay, afur wanaagsan baan ku leenahay.
Ayo walaalo, adaa mudan.
Ayo walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan kusoo dhawaay, walaalo.
Magacaaga noo sheeg bal.
Farxaan Cabdiraxmaan Xasan.
Farxaanow, su'aalo dabcan laba su'aalood baan galabta ee weydiinayaa bulshada. Labada su'aalood, su-aasha horeysa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma Soomaaliya 100 100 waan ahayn jira? Wallaahi maqalkee wey.
Taa ma garanaysa?
Tu kale ii bedel, ii bedel.
Waayo, ta kale waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaale ee hoyaalay abwaankii ugu horreeyey ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Qaryaandhoodaan, qaryaandhoodaan.
Qaryaandhoodaan baad u malaynaysaa? Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan labadaas su'aalood midna maada garan.
Waaye barasho.
Ka faa'iidaysata.
Waaye walaal, waaye.
Waaye walaal, Ramadaan kariim. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawaaya.
Magacaaga sheeg.
Garaadka.
Garaadka. Garaad baaba tahayba. Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
100 tirade. Tiro.
Tiro. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay ee abwaankii ugu horreeyey ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Soomaalida? Qaryaan dhawaan ma? Qaryaan dhawaan baan malanaya.
Qaryaan dhawaan baad umalaynaysaa, laakiin ma aha. Su-aasha maada garanin, insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaa. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
Ayo, afur wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku soo dhowahay.
Magacaaga ii sheeg.
Xuseen Cali baa la yidhaha, walaal.
Way adeer Xuseen, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaalay hoyaalay abwaankii ugu horreeyey ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Waxa uu ahaa baan malaynayaa, haddaan maleeyo ma ogi, saa uma eego uma haye, inuu ahaa Raage Ugaas bay la tahay.
Raage Ugaas inuu ahaa bay kula tahay. Way, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan iyo Ramadaan kariim. Damca su-aashaasi waa saxday.
Maan saxay baan malay.
Waa saxday. Mahadsanid, afur wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu kaga soo noqono muuqaalkaasi. Dabcan su-aalahaasi waad arkayseen qaabka ay daawadayaashu uga soo jawaabeen. Dib baynu ka sheegi doonaa su-aalaha saxda ahayd iyo khaladka ahayd, balse dhinaca khadka taleefonka ayaynu usoo noqonaynaa daawadaha kale. Daawadaha markana khadka taleefonka sida tooska ugu jira ayaan inoo soo dhaweynayaa. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal ee barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan ku dhawahay walaal macaan, aad baan ugu dhawahay, maasha Allah.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Maxamed Wacdi baa la walaal, Godi baan ka soo hadlayaa.
Maxamed?
Maxamed Wacdi.
Maxamed Wacdi oo kasoo hadlaya?
Godi Gaclo.
Aad baan ku salaamayaa Maxamed Wacdi oo kusoo dhawow barnaamijka Afur Wanaagsan. Ee sidee lagu yahay magaalada Goday?
Goday walaal aad baa loogu fiican yahay, waa roobaysannahay, roob baa loogu daaya.
Maasha Allah, Ilaahay ha inoogu wado nimcada, nusqaanteedana hayna garamariyo. Waxaan laba su-aalood buu caawa barnaamijkeenu ka kooban yahay. Labadaasi su-aalood, su-aasha u horeysa waxay tahay, 100 maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Af Soomaali?
Haa.
100 waxaa lagu yidhaahdaa tiro.
Maxaa lagu yidhaahdaa?
Tiro, tiro.
Tiro.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waad dabcan waad ku guulaysatay, way saxan tahay, sidaas ayayna sax ku tahay. Su-aasha labaad baan ku soconayaa.
Haye, haye walaale.
Su-aasha labaadi waxay tahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee ereyga hoyaale hoyaale kusoo daray gabayga Soomaalida.
Xarees Ciise.
Magaciisa qofkii ugu horreeyey ee kusoo dara ereyga hoyaale hoyaale kusoo dara ee gabayga Soomaalida.
Raagowaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su-aashaasi kalena waad ka jawaabtay ama waad ku guulaysatay. Afur wanaagsan baan ku leenahay.
Afur lamida walaale, aad baan ii salaamay anigana.
Haye walaal, waan kaa qaada. Waa hagaag daawadayaal, dabcan daawadahaasina uu ka jawaabay labada su-aaloodba. Aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed Wacdi oo markaasi kasoo hadlayay magaalada Goday Gacalo. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Afur wanaagsan baan dhammaantiin ba idin leenahay. Waxaan kusii soconaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Bal dhinaca khadka taleefonka daawadaha ugu soo horeeya markana khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamed Gule, waxaan kasoo hadlaa gobolka Iiwaan, khaasatan caasimada gobolka.
Magacaaga?
Maxamed Gule.
Maxamed
Gule.
Waayahay Maxamed, oo halkaad kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Iiwaan, khaasatan caasimada gobolka Iiwaan, degmada Silsi.
Sidee lagu yahay? Bal ka waran magaalada iyo xaaladaheeda.
Lagu fiican, alxamdulilah.
Roobasha iyo ma idin soo gaadhay?
Waqti waxa la weli waa nago.
Waayahay, barnaamijka si fiican baad ula socotaa, su-aalaha la isku weydiinaya.
Si fiican.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
100 af Soomaali wax lagu yidhahdo miya?
Haa. Hello.
Af Soomaali waxaa lagu, hello, mima salaam.
Iska gaabi walaal ee TV-ga agtaada ka daaran adoo raaliya, si aynu si wanaagsan isugu maqalo.
Saarada maqashaa soo ma?
Haa, si fiican baan ku maqlaa. Maxaa tidhi? Waxaan ku idhi 100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100 af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa gini.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Gini, gini.
Gini?
Haa.
Gini af Soomaali miyaa markaa?
10 gini, 10 gini, 10 gini.
10 gini. Boqolkii oo dhanba 10 baad ka dhigtay.
Haa, 10 gini, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi dabcan ma aadan garanin. Su-aal kale ayaan ku weydiinaya haddii aad raalli ka tahay.
Aye, sida.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee ereyga hoyaale hoyaale kusoo dara gabayga Soomaalida.
Ismaan Bulle la yidhahda kan.
Maxaa la yidhahdaa?
Ismaan Bulle.
Cismaan Bulle.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay, afur wanaagsan baanu ku leenahay. Dabcan labadaas su-aalood midna maadan ka jawaabin. Insha Allah su-aalaha kale iyo habeenada xiga ayaad insha Allah ka jawaabi doontaa. Afur wanaagsan, Ramadaan kariim baan ku leenahay.
Insha Allah, insha Allah, ya.
Aad baad umahadsan tahay.
Hadda insha Allah.
Waa hagaag. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Afur Wanaagsan.
Waan dhahay walaal.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa qabalaha saacad Jigjiga.
Waaya Maxamedow, barnaamijka caawa su-aalaha la isku weydiinayo, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
100 ah?
Haa.
Tira lagu dhahaa, tiro.
Tiraa u taqaanaa?
Yaa, tira u aqaana.
Aad baad umahadsan tahay, su-aashaasi waad saxday. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad noo sheegtaa qofkii u horreeyey ee gabayga kusoo daray, gabayga Soomaalida kusoo daray ereyga hoyaale ee hoyaale.
Wuxuu ahaa Raage Ugaas buu ahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leenahay labada su-aaloodba waad ku guulaysatay. Afur wanaagsan oo wacan.
Mahadsan walaal, aad.
Haye walaal, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Dabcankaasina wuxuu ahaa Maxamed oo markaas kasoo hadlayay magaalada Jigjiga, gaar ahaan qabalaha 10aad. Dabcan su-aalahaasi labadaas su-aaloodba uu ku guulaystay. Weli barnaamijkeena ayaynu dhexda uga jirnaa. Bal daawadaha kale ee markana khadka taleefonka ku jira ayaan inoo soo qabanaya. Intaynaan barnaamijkeena soo gabagabaynin, waxaan jeclahay qof iyo laba inaynu dib aynu usoo qabano. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalayaal.
Walaal, see tahay?
Khayr walaal, barnaamijka labitaanka caawa waan kugu soo gelayna, wadnay qaban lahayd.
Walaal, raali noqo. Dabcan khadka iska cuslaa ama busy iska ahaa. Kusoo dhawow iminka barnaamijka, si toosaad ugu jirtaa.
Ya, aad waan ku jirnaa.
Waad ku jirtaa ee kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Ayo walaal, waan dhawahay.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waa Nuuro Maxmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Nuura?
Nuuro Maxmed.
Nuura ay caawa su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
100 waxaa 100 ah?
Haa, af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?
Su-aasha iga bedelaa.
Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, waxay odhanaysaa, waxaad sheegtaa ereyga hooyaale ee hooyaalay abwaankii ugu horreeyay ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Wuxuu ahaa abwaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waan ka xumahay, labadaasi su-aalood midna maada ku guulaysanin. Insha Allah habeenada xigaad guulaysan doontaa. Afur wanaagsan. Aad baan uga xumahay. Dabcan Nuura ma aysan labadaasi su-aalood midna ku guuleysanin, balse qasab maaha inuu qofku guuleysto, laakiin waxaan ku talagalnay su-aalaha in lagu kala faa'iideysto. Dabcan qof hadduuna ka jawaabin, qof kale ayaa ka jawaabay, anaguna islamarkaasi jawaabta saxda waan bixin doonaa haddii Allah awooda lidmo. Barnaamijkeena gebagabadiisii ayaynu maraynaa, balse qof ayaan jeclaan lahaa ama hal qof inaynu kusoo jarno barnaamijkeena Afur Wanaagsantaynaan soo gabagabayn. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaalo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Afur Wanaagsan.
Walaal, wanaagsan, waan ku dhawaa sidoo kale.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Samiiro, waxaan joogaa Fiiq.
Ka waran magaalada Fiiqeed, see lagu yahay? Bal xaaladda iyo jawiga guud ka waran.
Maasha Allah walaal, ayaanay roob baa noo dee, waa la wada barwaaqaysan yahay, maasha Allah walaal.
Maasha Allah, Ilaahay inoogu wado nimcadaasi, nusqaanteedana ha inaga duwo. Dabcan caawa barnaamijkeenu laba su-aalood ayuu ka kooban yahay. Labadaasi su-aalood, su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad noo sheegtaa 100 af Soomaali waxa lagu yidhaahdo.
Maxaa tiri?
100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo.
100 waxa af Soomaali lagu yidhaahdo?
Ha.
Miyo walaalo, saa haddaan isku dayo su-aashaas ma garan karayo.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale waxay tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga hoyaale hoyaale abwaankii ugu horreeyay ee kusoo daray gabayga Soomaalida.
Eraygii hoyaalay hoyaalay?
Qofkii ugu horreeyay ee kusoo dara gabayga Soomaalida.
Walaal, su-aalahaad weydiinaysa dabcan waxay kamid yihiin qaybaha dhaqanka, xoggaana isku weera fiicnin.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontid dee jawaabahoodana aad sugi doontid insha Allah, barnaamijka aad daawan doontid haddii Allah awooda la idmo. Ee afur wanaagsan baanu ku leenahay, Ramadaan kariim, adig iyo guud ahaanba bulshada ku sugan magaalada Fiiq. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan.
Ramadaan lamida insha Allah. Walaal, waxaan kaloo kala qayb qaadanayaa Nabad TV.
Sax.
Inaan barnaamijyo ka wanaagsan ay sameeyaan sidan ay hore u socdaan. So barnaamij TV waa TV aada u wanaagsan. Marka waxaad leeyahay walaal, hore u socda, barnaamijyo ka wanaagsan inaad ka qaban doontaan shaashada Nabad TV inaan ka daawan doono insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, taladaada muhiimka waan qaadanay. Waxaan ku leenahay mahadsanid iyo Ramadaan kariim.
Ramadaan lamida walaal, dhammaanteen innaga umahadsan.
Haye walaalada mudan. Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan soo gaarnay gunti iyo gunaanadkii barnaamijkeena Afur Wanaagsan ee habeenkana caawa oo idinla socodsiinaysay anigoo ah ayaa Shukri. Dabcan barnaamijka waxaa inoo fududeeya ama inoo suurtageliya Bangiga Caalamiga Etoobiya ama Commercial Bank of Ethiopia. Dhinaca farsamada barnaamijkani ama kaamerada aan idhahday waxaa iga caawinaya Maxamed Qaasin iyo weliba tana Bila Cabdiraxmaan. Farsamada habeynta iyo weliba tana baahintuna waa Nuurudiin Fuaad. Anigoo ayaa Shukri ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijka intaynaan gabagabaynay, haddii aan su-aalaha ka jawaabo ee labada su-aalood ee gabayga ruuxii ugu horreeyay ee kusoo daray ereyga hoyaale hoyaalay gabayga Soomaalida waxa uu ahaa Raagowgaas. Sidoo kale 100 waxaa loo yaqaanaa tiro. Haddii aan wax yar taabto ee dadka ka jawaabay su-aalahaasi, Maxamed waxa uu ka jawaabay oo markaas kasoo hadlayay magaalada Jigjiga, inkastoo inaayihiisi kale aan haynin. Markaasi labadii su-aaloodba uu ka jawaabay, waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale Maxamed Wacdi oo magaalada Godi kasoo hadlayay, isaguna labada su-aaloodba waa uu ka jawaabay. Muuna iyaduna waxay ka jawaabtay hal su-aal oo ahayd su-aasha tiro. Sidoo kale Nuur Cabdi Nuur Cawaale waxa uu ka jawaabay hal su-aal oo markaasi ahayd su-aasha koowaad. Dhammaantiinba sidaasi ayaad ku mahadsantihiin. Daawadayaasha kale iyaguna soo daa markaasi suuqa aanu kaga soo qabanay, waad arkayseen, qaar badan ba iyaguna kasoo jawaabay su-aasha. Su-aalaha jawaabtooduna sida ayay sax ku yihiin. Inta aynu kulmi doono habeenkan habeenka xigaha, waa aniga iyo anigoo ah ayaan Shukri iyo dhammaanba bahda Naba TV oo isku duuban oo idinkaga tegayna sidaa iyo afur wacan oo wanaagsan.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة. محمد يا محمد.
محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة. Waa bishii wacanaydo, waa bishii wacanaydo, waanada rasuulku wanaaga iigu sheegay. Waa bishii wacanaydo, waa bishii wacanaydo, waanada rasuulku wanaaga iigu sheegay. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed shafiicu lumma. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed shafiicu lumma. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya, adkeeya. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya, adkeeya. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed shafiicu lumma. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed shafiicu lumma. Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed, Muxamed shafiicu lumma.
Kuwa ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan Allah nagu daro dhammaanteennaba.
الله أكبر، الله أكبر.
Macaanka Qur-aanka macallinkayga ayaan ka barannay. Iscaawinta, inaan sadaqo la baxno, inaan isbooqanno, mar walba la weyne aan xusno. Waan barannay naxariista nolosha oo dhan. Waan barannay naxariista noolaha oo dhan. Waan booqanaynaa kuwii heerkana gaadhsiiyey. Ramadaan, bisha naxariista iyo barakada. Ramadaan mubaarak. CBE Nuur, adeegga bangiga bilaaribada ah oo dhammaystiran. Bangiga ganacsiga Itoobiya waa bangiga had iyo jeer aad ku kalsoonaan karto.